Tababarkan ayaa socday muddo 5 cisho ah, waxaana dhallinyarada dalka ka hiyikacay lagu barayey abuurista xirfado shaqo si ay dalkooda ugu nagaadaan. Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee IOM iyo UNHCR ayaa ku guulaysatay tababaro wax ka beddelaya aragtiyihii dhallinyarada ee dhinaca tahriibka, waxaana tababaradaasi kala duwan marka ay qaataan loo abuurayaa maalgelin ganacsiyo kala duwan oo ay kaga raysan doonaan shaqola'aantii ay markii hore ka hayaameen. Waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Maxamed oo ka mid ah guddiga mashruuca shaqa abuurka ee dhallinyaradaasi.
Laakiin qofku hadduu nolosha u fadhiisto oo uu markaa keeno fikir oo uu keeno aragti uu wax ku kasban karo, waxa way u sahlanaataa inuu wuxuu doonaya uu ka midho dhaliyo ama meeshuu doonaya uu gaadho. Dhallinyaro, idinkuna iswaaniya. Kuwa kale ee sii hanqaltaagaya ee leh muxuu ahaaye ama aan dhinto ama aan nolol raadiyo, haddaad halkaa ku dhiman lahaydeen, waxa weeyaan maanta wax kala la kulmi lahaydeen. Dalka aamina, iyagana wacyigeliya.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Iid Axmed Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi oo ka mid ah dhallinyarada tababarka loo soo xidhay, waxaana hadalka ku hormaray Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi oo weli ay ka muuqato diiftii tahriibka iyo nabaro ka soo gaadhay muddadii uu ku jiray jeelasha magafaha.
Waxa weeye annagu waxa keliya waxay ku mahadsan yihiin waxqabadkooga. Muhiimadda koowaad waxa weeye inay waddankaygii nagu soo celiyaan. Mar labaad, waxa keliya inaan ku faraxsannahay, si weyn aan ugu mahadnaqaynaa barnaamijkan imiga noo socda oo naga caawin doona mustaqbalkayaga si aan u qabsan lahayn ama aan u abuuri lahayn shaqooyin.
Hase yeeshee iminka fahmay muddada wax loo qabanayaa inay 6 bilood tahay, waayo markii hore may garanaynin wakhti cayiman oo wax lagu qabanayo. Wayna ku mahadsan yihiin maamulka sare ee hay-adda IOM sida ay u fahansiiyeen dhallinyarta muddada ay wax u qabanayaan.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in hay-addiisu ku guulaysatay sidii dhallinyaradaasi dalka ku soo noqday loogu abuuri lahaa xirfado shaqo iyo ganacsiyo.
Waddankooda dib loogu soo celiyey, sidii dhallinyaradan loo bari lahaa ganacsiga, loogu abuuro ganacsiyo yaryar oo faraqabsi ah oo ah sida iyagu doortaan ama nooca iyagu ay doortaan, oo laakiin dee ah ganacsiyada xalaasha ah ee Ilaahayna ogol yahay, shuruucdeeduna ay ogoshahay. Mashruuc la yidhaahdo wacyigelinta tahriibta waxaanay noqon doontaa sidaanu ku ballansannahay hoolashan waaweyn ee Maansoor inta la kiraysto, dowladda, shicibka, dadweynaha, dhallinyarada, wax walba inta lagu casuumo, inaad halkaa idinku kala hadashaan qof waliba bishiiba ama labadii biloodba weli kama heshiina mar cid idin ka mid intiina ka midi ay dadka la hadasho oo wax u sheegto.
Madaxa hay-adda IOM ee Somaliland, Mrs Jisami, oo mashruucan fulin doontaa, ayaa sheegtay in ganacsi loo abuurayo dhallinyarada iyada oo fikirku uu ka imanayo ganacsiyada kala duwan ee ay dhallinyaradu doonayaan in loo hirgeliyo. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiintii bixinayay muddadii uu socday tababarkaasi iyo xubno kale. Waa Jaamac Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.